Walaal, ku soo dhawaan kara Weheliye TV.
Walaal, waa ku dhowahay.
Su-aasha waxaa weeye, calaamadaha lagu gartay iskaabulada nala wadaag.
Calaamadaha lagu garta iskaabulada, iskaabulada annaga ahaan jirnay, iminkana degan. Iskaabulada waxaa lagu gartaa cidiyo dhaadheer, timo dhaadheer, uskag, jactad, kaba googo'an, sharabaadada daloola. Iskaabuladu noocaa weeye. Yaa markaa iskaabuladu, Ilaahay iskaabulo kama dhigee, oo waayaheeda waa nin dee waayihiisu adag yahay oo aan meel samaysan karin dugsoon iyo dee qof Ilaahay ka saaro walaal, waa qof kadeedene.
Mahadsantahay. Calaamadaha iskaabula lagu gartana nala wadaag.
Calaamadaha Lagu garto, waxaa lagu gartaa iskaabuladu camal la'aan bay u badan tahay.
iskaabulada lagu garto.
Markay camal la'aan u badan tahay, dadkuna ma jeclaysto qofka gowdhe. Waalidku hadduu ninku iskaabula yahay, hadduu camal laayahay, haddii aanu shaqo haynin, waalidkuna hadal wanaagsan ma yidhaahdo, ma garanaysaa? Isaguna waa bahdilmaayo, dabadeedna shaqaba ma doonto.
Su-aasha waxaa weeye, calaamadaha lagu gartay iskaabula nala wadaag.
Teniyo waxa lagu gartaa iskaabulo waa nin kadeedano. Nin kadeedana waxa lagu garanayaa dee jactad iyo darxumo fara badan. Dee waxaanu leenahay wixii iskaabulaa Ilaahay ha ka saaro, intii haysana dee Ilaahay maxay ahayday Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo.
Hore ku soo dhawow Weheliye TV.
Weheliye TV waa ku soo dhawey, walaal.
Waxaa weeye su-aashu, calaamadaha iskaabula lagu garta nala wadaag.
Calaamadaha iskaabulada lagu garto waa rag soo caddee, kuwaasoo guri meel marba mid yimaado ama ku kulma dee, taasoo dee waxaan kudhi bilaa dumar, bilaa wehel, iyagu dharka isu qasaalo, maryaa isu qasaalo, waxaan kudhi isu khidmeeya dee.
Taasi waa guriga, laakiin shakhsiga maxaa lagu gartaa iskaabulada?
Shakhsiga iskaabulada ma garanaya taan.
Waxa weeye ninkan gogoshiisa la qaadin subaxii, haa, ee habeennimada dambe ugu yimaada meeshii iyadoo taalla. Iskaabula kaasaan u aqaanan.
Calaamado kale ma nala wadaagi kartaa?
De kolley uu ka diifaysan yahay, dabadoob ka daawanya, ka dalqalo, ka darxumo badan baa leeyahay. Haa, sidaa weeye.
Su-aashaad weydiinaysaa maxay?
Waxaa weeye su-aasha, iskaabula maxaa lagu gartaa?
Iskaabula waxaa lagu gartaa, horta waa nin waxaan kuri gobol subaxii ka soo kaca, iyaga dee waxaan kuri cidna la jiifin kowdhe, fakariyo waxyaabo badanna uu isku arkeeyo, u warwariyo. Inta badanna waxaan kuri kacsi badanna waa jira.
Mahadsantahay. Marka hore ku soo dhawow Weheliye TV.
Walaal, waan dhowahay.
Walaal, su-aasha waxaa weeye, calaamadaha lagu garto iskaabula nala wadaag.
Calaamadaha iskaabula lagu garto, orni horta anu iskaabula malihi, laakiin dee waan soo ahaan jiray, moogtahay. Marka waxaa lagu gartaa dee muxuu ahay saamaleyl badan iyo tii kastood ku dhaaftay saa sheegaysa odhanaysa talmataadiiba. Allahuma salli calaa Maxamed. Kilibada daadaawatay habeenkii kugu soo noqda. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwa suuqa sida baas u socdo, haddana aad habeenkii iyadagana aad si fiican u xasuusinaysid. Calaamadahaasoo saaxiib lagu gartaa. Ayo saaxiib qaalo.
Waan ku dhowey walaal. Marka hore magacayguna waa Naasir Cabdi Xuseen.
Naasir, su-aasha waxaa weeye, calaamadaha lagu garto iskaabula nala wadaag.
Calaamadaha lagu garto iskaabulada, kolley waxaan u malaynayaa in dee ay noqoto dee finan wejiga ka soo baxo, shashawarwaya madaxa gaadhay leh.
Walaal, ku soo dhow marka hore Weheliye TV.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa adigii.
Su-aasha waxaa weeye, calaamadaha lagu garto iskaabulo nala wadaag.
Dee walaalta, iskaabuladu waa wax horta dabiiciyan ah oo qofka ku dhacda, ma garanaysaa? Marka waxyaabo badan baa lagu gartaa. Horta waxaa lagu gargartaa dee werwer habeenkii iyo dee qofku inuu dee ka werwaro noloshiisii. Waxaa lagu gartaa oo kale qofku inuu dee cidhiidhi nolosha ka dareemo, maadaama aanu helayn dee qof nolosha la wadaago, maadaama asaagiisii ama inankii ama inantii saaxiibadii aanay dee habeenkii dee jiifka lagu raaxaysanayo. Kole waxaa lagu dareemayaa sida anigana de laftigayga waxaan ahay doobo iskaabulo. Dee waad aragtaa waxa fin dee wax fini ka soo booday, waad aragtaan. Marka waxyaabaha wax badan baa lagu gartaa.
Mahadsanta walaal, haye.
Iskaabulada kolley waxaa lagu gartaa warwar habeenkiya iyo hurdala'aan aad iyo aad. Kolley ay dee dhafarka hurdadu farabada, hurdala'aan baa ku badata, iyo dee inaanu dee qofkaasi si fiican u seexan karin oo dee hurdadu ku yaraato. Intaasaan kaga baxa.
Mahadsanta. Haye, marka hore.
Waxa weeye, makaxaas kale baa la weydiinaya mise bilaaxaaska? Cid walba waa yahay. Mid walba hurdadu waana ku yartay, waana securitygiisa kalena wuu ku badan yahay. Dee waxa weeye sidii looga daweyn lahaa ama loogaga may si looga daweyn lahaa Ama caafimaadkiisa wuu daryeeli lahaa, falowgeeda inuu qabtaabaa wanaagsan. Haye.
Walaal, kusoo dhawo kuwa Weheliya TV.
Waan ku dhaweeyey, walaalo.
Su-aasha waxaa weeye, calaamadaha lagu garto iskaabula nala wadaag.
Walaal, calaamadaha iskaabula lagu garto timaha oo caddaada, fidooba yeelatid, sariirtoo kale aad ka dhacdhacdid weeyaan. Markaa daawayaasheena daawanaysa ilkaa faracadda anugu daawanaysa, waxaan leenahay timo aad markay ku caddaadaan inay iskaabuladu hortood garanaysa dee iyo bidaartoo kugu fogaata. Markaa waxaan leenahay intaa iska madoobeeya timahoo madoweysa mariyo, markaad iskaabuladaad ka baxaysaan insha Allah waan soo duceynina.
Mahadsantahay. Waa marka hore kusoo dhawo Weheliya TV.
Oo ku dhawo.
Su-aasha waxaa weeye, calaamadaha iskaabula lagu garto nala wadaag.
Dee calaamadaha iskaabula lagu garto waxaa ka mid ah madax xanuun, dee adigu xoqxoq badan, isxoqxoqitaan, waxyaabo badan baa dee ka mid ah. Laakiin dee ninkii doobay dabiibta dabiisha dabal xagaaga Allah noo daa, annagu taasa intaa dabal xagaagaasaan iska daawanaayo maradaa yare magaranaysa, intaasaa khaamahaasaan dee isku egeeganaya.
Mahadsantahay waa.